Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, gudoomiyaha Mukalla amba Aitel lamba sidii inkasaw lankun dhinigay fadhiyo Hasanga leera khayr alisi, maasha Allah. Lanki inka horeeyey ganacsatada Baydhabo roogda ha ka qeyb qaada imba barnaamijyaday la socday imba ha ila hadalay saas wal inshaqada wed isi eray ha i gacan qobday usi haay, maasha Allah. Dadka baadiyada ah biyogi lang ororo jiray, maasha Allah. Geegna jamaacata samafalay ka aragoo faday waa yari, maasha Allah. Maysin lana video kun share gareey, meel dheer geysi, gacmo wada jira walka gooyayaan. Dadka madii gacmo is wada qobsadaan iyo wal qobada koraan. Anna dhiniga hata hoolo ana ka jara dad badan oo heer Baydhabo i dhiirigeliyaano hoolun si kuwada araayanga jiraan. Dad kale oo dibadda roogano ha i taageeraano sida Ali Mukhtaar lang liley isuna, maasha Allah, khayr alisi. Ma ha ka dhawaayay gudoomiyaga, ha ka dhawaaya Mukalla Group Aitel Baydhabo afartiya gees meel hata yo irid inan ku furnayna hata dukaan kale sii suubiyaay, maasha Allah. Ilaahay ganacsi shon barakaayalana. Gudoomiyaha dhawaaw, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oona karsi inaynu mataan maybua garab istaagan, maadaama laka jara xaalad oo maybuaha abaar ah oo maybuaha oon oo maybuaha meelaha qaar hadda maybuaha ini maybuaha howlaha ka dhammaadeen oo oon maybuaha ka jara oon maybuaha madiaan aragnay oo samafala Hasan Maalan oo ummatii in ideegayaayo baadiyaha meel welba usaseedaw una aragni, maadaama anuuna maybuaha ummata ummateen ana oo maybuaha meeluna ganacsataana Baydhabo eta maad hoo meela hadda maybuaha laka shal hayaamo laka guuro maybuaha adduunka linka shaltabo maybuaha meelo maybuaha ganacsigii ma socdaw walwelba maybaa ka socdaayana bulshada. Maadaama un arintaasay aragni maybuaha Mukalla Group maybaa ka qiib qaadadaysa maybuaha samafalka biyo dhaamiska iyo maybuaha arrimahaasi oo maybuaha samafalka ka qiib qaadadaasa. Insha Allahu maybaa geeka ankooy inaan manaha dhiirigeliya oo maybuaha samafale Xasan Maalan tiimkis aan dhiirigelin oo horey u socdo guulaystada. Maybuaha hoolo wiinga wedaan oo hoolo bulsho wedaan, hoolo maybuaha oo islaami ah oo wanaagsan wedaan. Insha Allahu hankin ajabnay guulaysada ummatiin si hufanaan ah oo qalbo furnaan ah, insha Allahu inka ideega unuuna maybuaha san garab istaagna haddii una ana ganacsatadii oo reer Baydhow ah. Insha Allahu unuuna san garab istaagna. Eedeedaan mahadsantiin, insha Allahu intaa ka gaabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, gudoomiye, may ka lahaa dhiniga duubitaanka samafaleega may walka duubahaya mobile. Dhiniga dadka Ilaahay hoolasi maylata intii dhiniga kaamarada ama laka taageera computers walka lead garaysada ma erfadi dadka ganacsatada ka dhegin sidaayo sida hata Mukalla Group oo hada gudoomiye ngata dadka la roogda oo kale.
Bismillah, niyo arintaasi maybuah aran aan galbiga ciidanka wareegadaasiyu maybuah liinbaahanya inay maybuah arintaan si oo maybuah antaabagala kaamira oo casri ah iyo qalabkii casri ah oo may barnaamijyadaasi ummata inka adeegda intii la hela, insha Allahu. Haddii Ilaahay unuun mayba hool Ilaahay ballan qaadane inuu maadaama ganacsatadii ana barnaamijkaasi si ka daabagala lahay oo qalabkaas la heli lahay, insha Allahu. Ani iyo tiimkay hoob Ilaahay eran oo ganacsatadii oo maybuah intii ana may barnaamijyadaasi aan hulka qabana oo ka garab istaana qalabkaas, insha Allahu. Wali oo unu maybuah kaalintaana una hakabano, insha Allahu, yar rajayaan haddii Ilaahay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra kalena. Dhinigaygna may fadhiya argahaytan Abwaan Isaagow oo tiimka samafale Xasan Maalan haka biiri, maasha Allah. Hatana kaamarada may codka wareejiye mikrofonka Abwaan Isaagow haka dhawaa, insha Allah. Abwaan Isaagow, ha dhawaaw. Lankun ada dhinigay fadhiya ad argahayta gudoomiyaha Mukalla amba sida tiimka may Aitel may arfadi lamadoo kelmadood adoo ninka daraas, insha Allah.
Eediya eedan mahadsinya samafale Hasan Macalin Ali. Eedi eedan mahadsinya gadoomiyaha Mukalla. Geega noo magaagay leeraw Abwaansaagay loo bogay. Mayba gabaya ka dhawaay faday lankilin gordaw gadoomiyaha Mukalla Aitel. May faday dadkoon un samafale kiirin inti like saarano, share garaayan, comment ku dhiibadan, lamadoo kelmid yaryaraa ha ka darsadee minjiidi maalinga maga maskiin may kee Maal mawlaagaya qabee maylan aragaw munyuma taabadaayo malab saafee lan aragawna malaalama daarayo markab lan aragawna mooto marahaayo markab lan wedaw bajaad minshilaaya Mukallasay gurubsho lan aragawna gurub kal minshilayaw samafal Hasan Macalinsay lan samafaljo katirsangna samafal kal intiis la shaqeey minshilayayo bulshoy ogaada.
Maasha Allah, abwaan, eedi eedaan mahadsanta. Video kanon intaa ka gaabasadaan maysin lana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan bulshada ka dhool magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaaraynayaa in magaalada Baydhabo ay ka furan tahay Mukalla Group of Company Electronics. Maalimaha dunida milicsi oo kale weeye. Macaamiil, ma og tahay in magaalada Baydhabo Mukalla Group Company ka furan tahay, ayna tahay meesha keliya electronicska milkisay? Ma huraan weeye inaad marna dib ugu dhicin muraafiqiintaadii. Macaamiil, tag Mukalla Group of Company, marxabeen iyo muran la-aan soo qaado mobile ayu nooc iyo dhammaan qalabka electronicska. Mukalla Group of Company ayaa waxa ay kala yihiin Mukalla One Group of Companies, waxayna ku taashaa kasoo horjeedka suuqa weyn ee saraflaha magaalada Baydhabo. Kala xiriir telefon nambarka shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale Mukalla Group 2 ayaadna waxa ay ku taashaa kasoo horjeedka sarta dheer ee Dino Cafe ee magaalada Baydhabo. Kala xiriir telefon nambarka shaashada kaaga muuqda. Sidoo kale Itel Electronics oo ah qeybta saddexaad ee groupka Mukalla Groups of Company ayaa iyadana waxa ay ku taashaa kasoo horjeedka shirkadda Hormuud laanteeda ee magaalada Baydhabo afaritoodka. Kala xiriir telefon nambarka shaashada kaaga muuqda ama guddoomiyaha guud ee groupka Mukalla Group of Company, Mudane Xasan Abdi Cali. Kala xiriir telefon nambarka shaashada.